Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, xildhibaano, ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib, Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ammaanay magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu u magacaabay Xasan Kheyre madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kaleet waxa uu ku dheeraaday abaarta baasan ee ka jirta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo.
Iyadoo haddana gobollo badan oo Soomaaliya maanta uu ka jiro shubankan, ama ha noqdo kaloore ama shuban biyood kale ha noqdeen, xogaa xaaladaasi ay tahay iyaduna mid iska adag, waqti kulul oo biyo la-aan ay jirto, abaar ay jirto, cal markii horeba uu sii haysta, haddana shuban kale inuu kusii dhacay dadka waa xagga Ilahay in loo cararo uun mudan. Taana waxaan odhan lahaa Ilaahay aynu barino subxaana wa tacaala, isaga unbaa inaga qaadi karaya. Gobolka waxaan u malaynaya hadda Garbaharey baa ugu daran oo maalintii afraad aan filaya hadda inuu xanuunkani socdo, haddana uu soo laba kacleeyey. Saacad ka horre gabar hadda ay ku dhimatay. Waxaan rajaynaynaa uguna baaqaynaa cid kastoo wax ka geysan karta inay ka geysato bal sidii loona xakamayn lahaa dadkaasna wax loo gaadhsiin lahaa, ama dowladda federaalka ha noqoto ama internationalka ha noqoto. Annana waxaan isku daynaa wixii aan ka geysan karna insha Allah inaan ka geysan, oo nina korkiisa biyo kama agrado. Waxaa ugu darana dhibka ugu badanna waa biyo xumada. Jilaalkaa dheeraaday, ceelashii baa biyo yareeyey, dacdii baa biyihii ku dartay, nadaafaddii biyaha hooseysa, wakhtigii waa kulayl. Intaasoo dhan ba waxay sababaysaa in shubannada iyo xanuunadaas kulligood ay si usoo wada noqnoqdaan. Taa marka aan u wada diyaargarona waa masiibo Ilaahay unbaa inaga qaadi karaya. Waxaa kaloo ina dul saaran iyadoo dadkii in wax la gaadhsiiya lafteeda ay adag tahay oo manaxayaashii iyaga laftirkooda ay dadkii dhib badan ay ku hayaan, oo in loo gurmadiyo in la isgaadhsiiyo intaa waddooyinka ay fadhiyaan. Taas markaa waxaan odhan lahaa aan isku tashanno, tallaabo aan qaadno oo dadkeenna aan gurmadaba u gurmadna haddii Ilaahay idhaah. Nimankaa in deegaanada la dhaafiyana inaan ka shaqeyno in badan baan ka hadalay, laakiin waxaan rajeynayaa inay arrintaas insha Allah iska soo dhammaan doonto.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.